وعن أبي سليمان خالد بن وليد رضي الله تعالى قال, wuxuu yihi saxaabigaas: لقد انقطعت في يدي, gacantayda waxaa ku jajabo, ku gogo'ay, yowma Mu'tata, dagaalkii Mu'ta maalinkeedii, tiscatu asyaafin, sagaal seefood. 100,000 oo ciidan ay salaan, iyagoo wax yar ah, 1000 ah ama 3000ba ah. Sagaal seefood baan saan ugu dagaalamayay bay riiqmeen buuri seefihii. Gaashaan ka hogee, seef kale iskaga xidh, ku dhufo mid gaal madaxii, waa dhammaadeen sagaal seefood. Famaa baqiya, kuma hadhin, fii yaddi, gacantayda, ilaa saxiifatun yamaaniya, seef Yaman ka soo jeeda yaa maalinka adkaysatay buuri. Seefaha Yaman laga keeno way ka adkaayeen ilaa aminkan birta Yamaniintu tumaan, biraha way ka adagta. Waa dowla cariiqa wey nimanku, dhowr kun oo sano dowlad yihiin, hadda la baaba'shay. Ilaa saxiifatun, seef mooyeen, yamaaniyatun, Yaman ka soo jeeday. Rawa Albukhaari. Xilligaa ciidanka dhan uu hogaaminayo ee muslimiintu uu badbaadinayo ee nabiguna uu asagoo mimbarkiisa saar u yidhi sayfun min suyuufillaahi baa muslimiintii badbaadiyey, 2 bilood buu muslim yahay. Samoola socotaan? Bayna Khaybara wa fatxi Makuu islaamay Khaalid Waliid. Dagaalka Mu'tana wuxuu dhacay qabla fatxi Makuu dhacay. 2 bilood keliyuu muslim yahay xilligaa uu dagaalka intaa la egelayo ee gaalada intaa dhan uu fooda gelinayo ee sagaal seefood ay dhammaanayaan. Iimaanku haddii Ilahay qalbigaada geliyo oo yaqiin aad hesho, uma baahnid wakhti badan. Ilaahay baa tawfiiqda iska leh. 30 sanaa tarbiya tasfiya idinku wada, 40 wax idinka soo socdana ma jiro, meel aad u socotaanna ma garanay.